Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Adeer, arrin muddo dheer oo 13 sano a jirtay, aadna moodo ciddii mas-uulka ka ahayd inay ku raalli tahay, baa qaybaheedii ugu dhibaatada badnaa dhaceen xalay 13-kii Sebtembar 2023 Hijriya, 27-kii Safar 1445, degmada Ceelcadde, bartamaha gobolka Gedo, raxan diyaaradaha Kenya ah baa waxay ka samaysay gumaad ee naf iyo maalba leh. Meeshaa waxaa ku dhintay laba cunug oo saqiir ah, Aamine Cabdirasaaq Xuseen iyo Maxamed Cabdirasaaq Xuseen oo isla dhashay. Labadii dooda isku xigtay, 8 jir weeye inantu, inankuna waa 6 jir. Waxaa dhaawacmay dad ku dhowaad 10 qof ah. Waxaa burburay imkaaniyaadkii degmada dhammaan, waa la beegsaday, hadday ahayd meelaha laga cabo ceelasha biyaha, hadday ahayd litrigii korontada, hadday ahayd bakaaradii kaydka raashinka, hadday ahayd masaajidii Ilaahay lagu caabudayey oo lagu cibaadaysanayey, iskuulaadkii dugsigii sare ee degmada Ceelcadde iyo wamaa khayra, dhammaan wixii ummadaas waxgal u ahaana waa la baabi'iyey. Waa mahadsantii.
Yay tahay cidda baabi'isa?
Adeer, waa milatariga Kenya, ciidanka cirka Kenya oo amar ka haysto wasiirka gaashaandhigga Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo taliyaha sirdoonka Nuuridiin Xaaji. Waana wax muddo socday oo xasuuqa miyi iyo magaalaba ka socday. Si guud gobolka Gedo, gobolada Soomaaliya gobolka ugu weyne, laba dowladoodna xuduud la leh. 4ta galabnimo haddii la dhaafo wax daba lama shito, baabuur ma dheelmado, dadka reer guuraaga ah tooshka iyo waxyaabaha nal kale ma isticmaalaan. Markii laga reebo toddobada degmo waaweyn oo ciidamada qalabka sida ay joogaan oo gudahoodu amni yahay, wixii banaanka ah oo dadkaas ama deegaamada dadku degan yahay oo duurka ah ama deegaamada magaalaysan oo gobolka uu leeyahay, dhammaantood arrintaasaa si buuxda u saamaysay. Si gaara waxaa xusid mudan inta udhaxaysa degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Garbaharey, inta udhaxaysa awal dhowr iyo tobanka sano hore lama duqaynayn. Laga soo bilaabo 28-kii bishii toddobaad oo waxa weeye kooxda Kismaayo qayb ka mida ay daawo tageen meelo deegaankuna duqayntuna aysan weligeed gaarin, amnina ahayd, baa duqayntu gaartay sida Geedweyne, Shaatoolow, Bohol, Birgini, Baarka Dhuumow, Sariiro, Gaban Gable, Saalow iyo Burabees.
Waayahay, maxay tahay marka sababta duqeymahaasi ay u socdaan?
Waxay tahay gumaad shacabka Soomaaliyeed in la gumaado. Si aad ogtahayba, Kenya badda Soomaaliya iyo birigaba waa isku qabsanay, ayagoo soo xiganaya dowladdii 2019-ka xilligaa jirtay inay badda heshiis kula gashay. Waxaad og tahay 2020, 2021 ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka xuduud beenaadka in lagula diriray Kenya. Waxaa la wada ogyahay 2023 ilaa 2021 shacabka gobolka Gedo, Raas Kamboni iyo Malkaari, 780 kilomitr inay dhagax ku dagaalamayeen oo dhulka in derbi laga dhisa ay diidanaayeen. Xukuumadda William Ruto markii ay timid 6 bilood ka bacdi, Ismaaciil Cumar Geelle aynu kala xaajoonaynaa badda Soomaaliya, sidaasay u dhigeen. 26-kii Juun magaalada Kismaayo buu sanad guuradaas taliyaha nabadsugidda Kenya Nuuridiin Xaaji oga qayb galay. 1-dii Luuliyana wuxuu oga qayb galaa Xamar buu joogay. Dadka reer Gada waxay aaminsan yihiin maadaama dowladdii dadka, dalka, diinta iyo dadka loo dhaariyey gumaadku ayna ka hadlayn, heshiis hoose oo dhulkana lagu bixinayo dadkaana hayb loogu beegsanayo inay tahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo, ma aha waxa lala dirirayo waa argagixiso maaha, lianna degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose 27 kilomitr bay xuduudda Kenya u jirtaa. Mucaskaradii maxaakiinta iyo Raaskamboni iyo Xisbul Islaam oo lagu bedelay kuwii Shabaab iyo Daacish baa ka furan. Weligeed degmada Badhaadhe lama duqayn. Degmada Afmadow oo iyada iyo tuulada Dhoobley bas ay xor ka yihiin tuulooyinkeeda Shabaabku haystaan lama duqeeyo ama duurka oo daaqsinka ah. Waxaynu akrinaynaa markaa heshiis ee dowladda Soomaaliya ay kaga raalli tahay dadkan in la gumaado, oo ay caddayntu tahay dadkii ayaga loo dhaariyo dibadda looga soo duulay oo la gumaadayo naf iyo maalbo. Wasaarad, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xildhibaan ka hadlahaya aysan jirin oo looga raalli yahay in dadkan loo laynayo dhulkana in la dhaco iyagana la gumaado, sidaasaan anagu aragnaa.
Waayahay, arrintan marka ma kala hadasheen maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, maadaama dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed?
Waxay ila tahay arrinta ayada ah cid moog ma jirto. Dadka mas-uuliyadda sheeganayana ayagaa la rabaa inay dawlad dibadda ka soo dusho dadka gumaadaysana ay la hadasho, dadkana badbaadadiisa iyo dawadiisa iyo gurmadkiisa iyo noloshiisa ay ka qayb qaadato. Markaan kuusoo koobo, qolada hadda Kismaayo joogto iyo kuwa Xamar qayb ka mid ah, haddaan afka ku dhufto Axmed Maxamed Islaan oo dee sidii boqortooyadii meeshaa jooga dadka Soomaaliyeedna ku dhibaataynayo, laba nin oo ilmaadeer ay yihiin oo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga ah, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska oo ciidamadii qalabka siday ee federaalka ah u isticmaalaya Axmed Madoobe waktigiisa dhammaaday shacabka gobolka Gedo in loo cadaadiyo military, boliis, nabad sugid oo degmooyin ka mid a gobolka dadku ay xabsiye ugu jiraan. Axmed oo waktigiisii dhammaaday, qofkii waktigiisa waa dhammaaday in la yidhaaho ciidanka militariga iyo booliska iyo nabad sugiddu inay soo qabtaan ay tahay. Macna marka beegsi ah dowladda dhexeena madaxweynaheedu uu raalli ka yahay, dadka reer Gedo fikirkaasay ka aaminsan yihiin waxa soconayo. Waxa dadku ay hadda u dhimanayaanna waa calanka buluuga iyo ciidda u geyso ay difaacayaan. Waxaan dirayaa dalka ninka kitaabka u maray, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bikulli ixtiraam, Ilaahay hortii baad kitaab ku dhaaratay. Dadka reer Gedana maalinkii ciidankii xuduud beenaadyada ilaalinayay diyaaradaha aad ku raratay qalbi jab xagga dawladda ah ku dhacay. Haddaad farmaasiya adiga dirirteen, shacabkaadi baan nahay. Dawlad baad dufaacdo ama qalin ku dufaacdo ama qori ku dufaacdo, waxa meydka iyo dhaawaca waran waa shacabkaadii. Ceelashii biyaha ay ka cabayeen iyo bakaaradii cuntadu u taallay iyo masaajidyada ay ku cibaadaysanayeenna dawlad diyaarada iyo taangiyaalaha burburisay. Waxaan leeyahay haddii aad iska indhasaabto ama uquba imaaday noqon ama eed taagan bay noqonaysaa oo hadhow in gaaladaas aad reerka dhulkaa degan in lagu gumaado qalinkaadu uu ogolaaday bay noqonaysaa. Marka cid kale baaq uma dirayo. Waxaan leeyahay dhulka ninka u dhaartay oo dhibka dhacayo waa dawlad waxa samaynayso, dawladdaas samaynaysana dawlad baad dalka ka ceshan karto. Wixii intaas soo dhaafo, ciddii haddii mas-uuliyaddu ay saarnayd waa adiga, ay saarnayd waa adiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.